Saacadihii aynu ka soo gudubnay, si gaar ah 7dii saac ugu dambeysay, muuqaal islamarkaana wiilkan uu leeyahay ayaa baraha bulshada qabsaday, wuxuuna ahaa muuqaal runtii saacadihii aynu ka soo gudubnay ahaa muuqaal trending ah. Muuqaalkan sidaa ka arkayso, wiilkaas wuxuu aad ugu egyahay Asad Xaajiyow, youtuberkii Soomaalida ugu caansanaa. Asad iyo wiilkan xogaha markii muuqaalka Asadna waa kanaa, sidoo kale wiilkan waa kanaa, bal si fiican iskugu eega. Waa laba qof oo aad isku eg, laakiin xogaha dee Asad waxaa ka muuqdaa yar dhaqaale, xogaha waa nin wax haysto markii loo bardhigo wiilkan asaga, laakiin aad ayay isku egyihiin. Waxaa leeyahay marka horta wiilka meesha joogo anigu ma garan kari, laakiin dadka islamarkaana muuqaalkiisa wareejinaya waxay leeyihiin Asad Baydhabo. Waan yaaba marka ayada Baydhabo qof kasta oo qof u eg. Xasan Baydhabo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, nin u eg ayaa la keenay oo waxaa la dhahay ninkan waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Xasan Baydhabo, Asad Baydhabo, Sacdii Baydhabo, Dayax Baydhabo, wax kasta micnaha Baydhabo ay kasoo baxaan. Dhiidhii wiilka yidhaahdaa kiika isticmaalo Baydhabo baa la keenay. Dadkan marka tirada badan ee dadku eg, ma magaaladaasay degaan oo Ilaahay ku manaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ku siiyo halkaasay ku nool yihiin, mise dadkan dunida daafeeda ayay kula nool yihiinoo qof kastana waxaa la dhahaa markuu qof u ekaado hebel Baydhabo, maadaama reer Baydhabo looga bartay labada qof ee ugu horreysay ee dad micnaha u ekaadeen, micnaha sida Dayaxdan Warsho kaleeto, wiilku eg Baydhabo ayuu degan ahaan kasoo jeedaa oo wiil isla markaa reer Baydhabo ah. Marka magacaa Baydhabo masaas ku qaatay oo qof kasta waxaa la iska leeyahay hebel Baydhabo, mise waxaan waxbaa ka jira? Anigu maskaxdii wax ayada ah runtii way ay qaadan waase, laakiin waxaan rabaa kolley waxaa la aqliga adigu kaa maqan walaalkaa ayuu ku jiraa. Idinkaa markay su-aasha idin weydiinayaa arrintaa ayada ah, ma waxa jiraa dadkaa reer Baydhabo miyaa heybadda Ilaahay gaar ku sii dadku eg, mise Soomaalida kale oo dhanbo? Tusaale, ninka maanta NFD joogo ama kan maanta dowlad deegaanka Soomaalida joogo ama kan maanta joogo micnaha Jubbaland ama gobollada kale islamarkaana sida Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, dadkaas oo dhan micnaha qof kasta micnaha meesha joogo ma sidaasaa la iska dhahaa? Bal qaybta commentida waa idiin furan tahay, su-aasha idinka ay idin weydiinaya waa idinku celina. Waxaan dhahay dadkan kulligood ma Baydhabo joogaan, mise qof kasta waxaa la dhahaa hebel Baydhabo un? Iga soo jaalbixiya bal qaybta commentida, qof kasta commentiisa insha Allah waan akhrin doonaa hadduu eebweyne ka raali noqdo. Intaa marka kasoo gudbo, horta dunidan way jiraan micnaha dad dad u eg, inay aamintaan way qurux badan tahay. Waxa laga yaabaa qof maanta ani barobi i eg, laakiin laga yaabaa in dabeecad ahaan ku kala duwannahay. Markii la fiiriyo wax yar dad aan ku kala badnaan kara wajir, laakiin isku ekaash ahaan aan isku egnahay. Marar badan bay dhacdo sometimes anoo dadka soo wax lagu dhahaa, warnimo ma hebel baa la dhalatay, wiil aa isu egtihiin baa jira. Wax qof wax laga in adigu xitaa arrinta ayada aragtay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala bini-aadanka uu isku ekeysiiye, laakiin waa dhif iyo naadir in la arkaa dad islamarkaana dadkan reer Baydhabo leeyahay si isku egyihiin. Si gaar weliba madaxweynaha nin waxaa la keenay masaajid ku jiro oo tukanayo, muuqaalkiis runtii markaa sii daawato waxaa dhahaysaa oon dee ninkaas nin maskiin ah oo laga yaabo inuu muruqmaal yahay, xoogaa iska duruufaysan oo ay duruuf ka muuqato markii loo bardhigo madaxweynaha nolosha ku nool yahay ee ninka miskiinka shacabka ah nolosha ku nool xoogaa way kala bedelan yihiin. Marka xoogaha dhaqaalahaas waxaan ka ahayn, laakiin inta kale isku egyihiin. Tusaale, Dayax Baydhabo wiilka la yidhaahdo iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe aad ay isku egyihiin. Waxaana horta dayaxaas wiilka la yidhahdo Dayax Baydhabo Soomaali inta badan waa ay haystaan oo way ku qof kasta micnaha dad maanta jecel ma jiro, laakiin anigu waa ninkii koowaad ee TikToka aan micnaha isdhihi karo micnaha xoogaha waxyaala maalayac in soo gudbiyo aan iskala saaro. Sababta ma garanaysaa? Sababta waxa weeyaan ninkaas ninkaa isku ekeysiinayo micnaheedu ma ahan inuu doqon yahay. Waa nin caaqil ah, waa nin caqli badan, waa nin micnaha diintiisa garanayo. Way jiraan qaladaad uu sameeyey oo markii wiilka gabadhiisa Dayax gabadhiisa Farxiya Allah u naxariisto ka dhimatay, waxyaalihii uu sameynayay wax qurux badan ma aysan ahayn, laakiin hebel maxaa isku ekiisa? Maanta dunida aan joogno dadka ugu saameynta badan markay soo caanbaxayeen oo magac yeelanayeen, qof bay micnaha kusoo caanbaxeen oo ay saa u qabsadeen sida xarag oo kaleeto. Dad bay intay saa u qabsadeen Dee meeshaa dheer islamarkaana dee qof kasta oo hadda arkayno gabdhaheena qaar ka mid ah maanta inay isku qaawinayaan, dhalinyarteena qaar ka mid maanta inay xumaan usoo gudbinayaan, laakiin qof uu micnaha iska dhigay ama qof uu micnaha dhahay in micnaha uu jecel yahay uu sabadgareeyo ayuu micnaha caan ku noqdo, maanta malaayiin dollar ku samaynaya. Tusaale, IShowSpeed kuliki yidhaahdo, ninkaa fudfudud almost 30 iyo dhowr milyan baa ku xiran ninka asaga ah. Waana wuxuu ka mid yahay dadka streamka sameeya YouTube-ka oo dhaqaalaha badan ka sameeyo, oo xitaa heer wuxuu gaaray in wadamada dunida dhan micnaha uu wareego. Maa dhaxaas waraysi u bixiy, wuxuu dhahay xitaa Soomaaliya waa imaan doonaa, oo xitaa waddankeena insha Allah sanad gudihiisa uu isagu rajina u dhahay uu imaan doonaa. Marka ninkaasoo kaleeto dhaqaalo weyn buu sameeyaa. Waa nin micnaha geyga sameeya, geyga micnaha dunida dhan aan dhehe saameyn ku leh, gelgeley oo maanta internetka xitaa hadal u dhow saameyn yeelanayo. Marka ninkaasoo kaleeto ilaa haatan wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo players ah oo runtii footballka in aad uga ciyaaraan oo dadku aad u jecel yihiin oo Cristiano Ronaldo ayuu sababgareeyaa, oo inta badan Ronaldo Ronaldo ayuu micnaha ku celiyaa, oo xitaa muuqaal kasta oo sameynayo ujeedkiisa maaha qofka inuu aad u jecel yahay, laakiinse qofkaas ayaa magac lahaa isagaas dee magaca muusan lahayn, in marka magac u yeesho qofkaas oo sabab ah. Marka dunida wax ka dhaca weeyaan Soomaaliya, laakiin iyagu layaab bay ku tahay oo wax macnaha layaab bay ku tahay wiilka asaga ah. Dadka si oo la yaabayeen maan dad tiro badan oo social media uga soo horreeyeen oo creative ah wax soo gudbin jiray oo bulshada wax usoo gudbin jiray, wax laga faa'iidi jiray ayuu dhaafay oo maalin celigaasoo kale ku dhaafay. Marka wax micnaha jiro qofkaas marka noocaas oo kale tana yaa loo isbayni inuu yahay qof runtii doqon ah. Marka waa qof micnaha dan leh, micnaha qof runtii olojeed la weeyaan. In taa la ogaado way qurux badan tahay. Midda kale, dadkeena celebrityga Soomaalida waana idiin sheegaya one thing, ogaada: Soomaalida haddaa caan u noqoto, qof caan haddaa noqoto Soomaalida maalintaas unbay xumaantaa raadinayaan. Haddaa hadda kor wax soo samayso qof xun ahayd, xumaantaasaa la aadaya. Wax micnaha Soomaalida caan looma noqdo, caannimada waxa lagama faa'iido dadka kale. Laakiin markay caan noqdaan, dad waxay noqonayaan dee la ixtiraamo, bulshada ixtiraam ku leh, bulshada ay ilaashadaan, waxay advertisement sameeyaan oo runtii dee caannimada ka faa'iidaystaan. Xitaa ninkaas hadda oo Dayax oo kaleeta ah, Dayax Baydhabo ee IShowSpeed la yidhaahday, dunida dadka inta badan saa u garanayaan. Ninka asaga xitaa KFC da baasha la yidhaahdo ee dadku inta badan ay cunaan reer magaalka ah, doorada ama chicken waxa u taqaanaan, ninkaas free baa lagu siiyey oo kaar baa lasi. Waxa u dhahay inkastoo aad u fudud yahay, kaarkan meesha harta la mar, wax hartana ku cun. Saas ay tahayna kaarka intuu meeshiis markaan iskaan intuu banaankanay baa la isticmaala, had meel kasta laga isticmaala. Dadka micnaha runtii dadka dee maskaxda leh ee IT soo barta maanta waa ay ka faa'iidaysteen. Marka waxaa idiin sheegayaa, ninkaasa laga leexdo. Qof qof u ekaan karaa, haddaa qof u eg tahay caan waa noqon kartaa. Qofka caanka ku daba runtii dee magaciisa sheeg saa micnaha caan u noqoto. Intaa ay kaftan, intaasaan muuqaalka saaxib yaal jeclaysan la wadaago intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelka soo booqatay inaad channelka kusoo biirto, kamid noqoto kuwanaan kunas markaan ugu xiran. Haddii aad horjoogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.